Shirweynahan qaran ee sakada oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo socday muddo 2 cisho ah, kana soo qayb galeen ku dhowaad 500 oo qof oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo isugu jira culimaaudiinka dalka, ganacsato, ardayda jaamacadaha iyo xubno ka socday golaha wasiirada. Shirkaasi oo uu daah furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, waxaa lagu soo bandhigay cilmi baariso la xidhiidha ahmiyadda sakada, tusaalooyinka guulaystay ee diiwaanka sakada, sida ay u maamuleen dowladaha Islaamka qaarkood, iyo caqabadaha ku xeeran arrintan iyo xal uhelidooda marka la eego Somaliland. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirweynaha qaran ee sakada waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan hoos ku xusan. Kow, in ururinta iyo maamulka sakada ay muhiim u tahay horumarka bulshada, amniga iyo baabi'inta saboolka ama saboolnimada. Laba, inay muhiim tahay kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha barashada arrimaha sakada iyo axkaamteeda. Saddex, in dowladda waajib ku tahay nidaaminta, ururinta, qaybinta iyo maamulka sakada. Qodobka afaraad, in la sameeyo cilmi baaris dheeraad ah iyadoo laga faa'iidaysanayo tusaalooyinka guulaystay ee waddamada Muslimiinta iyo gudaha Somaliland. Qodobka shanaad, in kor loo qaado kalsoonida, isku xidhnaanta bulshada iyo dowladda ee ku aadan maamulka iyo maaraynta sakada. Qodobka lixaad, in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa siyaasad iyo xeerar la xidhiidha arrimaha sakada. Ugu dambayntii, shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culamaa udiinka dalka inay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha sakada. Allah mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.